Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ballanqaad u sameeyeen, ballanqaad dhinaca caafimaadka u sameeyeen wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed oo muddo ku xanuunsanaya magaalada Jowhar, ka oo kasoo jeeda qoys sabool ah. Warbixin arrintaa la xiriirta Abuukar Maxamed Bacadle ayaa Jowhar kasoo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliin ka tirsan Hirshabeelle ayaa maanta booqday dhowr goobood oo ku yaala gudaha magaalada Jowhar. Goobahaasi waxaa ka mid a suuqa xoolaha, saldhigga booliska iyo wiil dhalinyaro ah oo ku xanuunsanaya gudaha magaalada Jowhar. Mas-uuliyiintan ayaa ujeedkoodu ahaa in ay u kuurgalaan xaaladda amni iyo nololeed ee ka jira gudaha magaalada. Mas-uuliyiintan ayaa ugu dambeyntii booqashadooda kusoo gebagabeeyey guri uu ku nool yahay wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qoys danyar ah oo aada uu saameeyey xanuun in muddo hayay. Waa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay dhalinyarada xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah eeladiisa oo si weyn u soo dhaweeyey booqashada mas-uuliyiinta maanta soo gaartay.
Ninkan waxaan ka keennay annagoo ah dhallinyarada xaafadda Horseed, degan degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Waxaan keennay tuulo ku dhow oo halkaan degmada magaalada aan ka fogeyn. Ninkaan ana lagu sheegay, annagaa ka keennay. Maalmahan annaga dhallinyarada xaafadda la tacaalaysay. Marka maantana waxaa noo yimid, insha Allahu tacala, nagala wareegi doono gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka iyo maamusuuliyiinta Hirshabeelle. Aada ugu mahad celinaya dhammaantood.
4 sano oo xanuunsanaadee inuu alxamdu rabbi caalamiin meel kasii geyn oo ana agoomaalay oon ahay, isagana haddana islaamtiisii oo cudur ooga dhacay, cudurkii shubanka ooga dhacay, oona haddana alxamdu rabbi canugtii oy isaga qabay iga dhimatay. Hadda halahaas Ilaah mahad, inta hala inta gey inta gey oo haddana cudurkiisii ka bilaabatay lugaha, haddana Ilaah mahadle oo lugihii iyo gacmihii oo aniga afkayga intaas oo bilood oon gacanta ku siinay, alxamdu rabbi caalamiin, halahaasaan codbixiniiga bixinaya.
Waxayna halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cabdulqaadir Cabdulla Buurfuule iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Waxaan arkaynaa haddeer xawaashiisa inay aada u daran tahay. Wuu u baahan yahay maanta birmad in loo dhigo dhakhaatiir waaweyn, cusbitaalada waaweyn magaalada Muqdisho in la gaarsiiyo. Waxaana haddana insha Allahu raxmaan biidnillahi alkariim aan qorsheynaynaa inaan gudbinno haddii Ilaahay raxmaanku uu ogolaado.
Maanta waxaan soo gaarnay meel uu yaalla wadaad bukaankan aan u jeediin, xaaladiisana ay aad u daran tahay. Ka maamul ahaan maanta maadaama aan soo booqanno, annagana waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan qayb ka geysano caafimaadkiisa oon aan maaragtay isbitaallada waaweyn oo maaragtay Muqdisho aan maaragtay u qaadna berit hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof allaale iyo qofkii gacan ka geysan kartana way arkaysaa, wayna u jeedaa inay ayadana ay maaragtay intay kari karaan ay ka geystaan. Waa qof maskiina oo qoys danyara ka dhashay oo maaragtay ilma agoomana ayay ahaayeen sidii noo sheegtay hooyadiis.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.